Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa duhurnimo Axada, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Abril 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya kooxda Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday Garbaharey iyo khasaare xoog leh oo ka dhashay dagaal culus oo qarxay weerarka kadib. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan iyo khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Firdhiye oo deg deg looga yeeray Villa Soomaaliya kadib cagajuglayntii shalay uu kala kulmay Siciidaniga maamula Puntland. Haddaba muxuu yahay qorshaha u yeeritaanka Firdhiye? Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayay madaxtooyada Soomaaliya ayaan idinla wadaagi doonaa iyo Cabduqaadir Firdhiye oo maanta kasoo degaya garoonka Aadan Cadde. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo canaan kala duldhacay odayaasha beelaha Mudulood kadib qabsashadii Aadan Yabaal oo madaxweyne Xasan Sheekh uu aada uga carooday. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo iyo wararkii ugu dambeeyey kulan albaabada u xiran yihiin oo beeshiisa uu la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagu amray inuu bedelo Sanbaloolshe iyo wasiirka gaashaandhigga Xasan Sheekh oo seefta gasha kala baxay iyo Xamse oo fulinaya amarka madaxweynihiisa. Waan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Dagaal culus oo ka dhacay gobolka Sool iyo SSC oo guul ka sheegatay dagaalkaasi. Haddaba dagaalkan xagee buu ka dhacay, khasaaraha uu geystay intuu la egyahay, waan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal haddii eebbaweyne uu qadaro. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan inta aan wararkeena ku guda jirno, haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka iyo macluumaadka dheeriga ah ee aan xilli walba halkan idinkula wadaagayno. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha ugu horeeya wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa, soo dhawaada. Kooxda Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday waxa ay ku qaaday magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Khasaare xoog leh ayaa ka dhashay dagaal culus oo qarxay weerarka kadib. Wararka laga helayo magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in xalay saqdii dhexe weerar culus dagaalyahano ka tirsan kooxda Shabaab ay kusoo qaadeen saldhig ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin duleedka magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Weerarka ayaa la sheegay inuu ku bilowday qaraxyo, waxaana la tilmaamay in ay xigeen dagaal toos ah oo dhinacyadu ay isweydaarsadeen rasaasta noocyadiisa kala duwan. Dadka ku dhaqan magaalada Garbaharey ayaa inoo xaqiijiyey in dagaalku uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray, waxaana la tilmaamay in duleedka magaalada Garbaharey ay daadsan yihiin meydadka xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo la aaminsan yahay in ay qayb ka ahaayeen kuwii xalay weerarka kusoo qaaday saldhigga ciidanka militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in khasaare xoog leh uu ka dhashay dagaalkaasi, sidoo kalena ciidanka dowladda khasaare uu kasoo gaaray oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan tiradooda la xaqiijin. Ilaa iyo 5 meyd ah ayaa la sheegay oo ka tirsan xubnihii weerarka soo qaaday Al-Shabaab in ay yaalaan duleedka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaasi oo dagaal culus oo muddo ku dhow 2 saacadood qaatay uu ku dhex maray ciidanka xoogga dalka iyo kuwa markaasi kooxda Shabaab ee weerarka soo qaaday. Xaalka goobihii lagu dagaalamay ayaa hadda degan, waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka ay halkaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wadaan, iyaga oo baadi goobaya xubnihii ka tirsanaa kooxda Shabaab ee weerarka soo qaaday, kuwaasi oo dib u garasho sameeyey kadib markii dagaalka looga itaal roonaaday. Wararka soo baxaya hadda waxa ay tilmaamayaan in howlgallo culus ay ka soconayaan duleedka Garbaharey iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Gedo, halkaasi oo la aaminsan yahay in ay weerar kusoo qaadi karaan xilli kasta xubnaha kooxda Shabaab ee halkaasi ku sugan. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijinayaan in xaaladdu ay tahay mid hadda degan, laakiin dhaqdhaqaaqyo culus ciidanku ay ka wadaan duleedka magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Saldhigga la weeraray ayaa waxaa ku sugnaa xubno ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya, kuwaasi oo fariisin ku leh duleedka magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan iyo xiisada ka taagan gobolka Gedo ee u dhexeysa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland oo xilligan cirka isku sii shareeraysa marba marka ka dambeysa. Waa hagaag. Markana Firdhiye, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, alayaa Villa Soomaaliya u yeertay kadib cagajuglayntii shalay uu kala kulmay Siciid Cabdilaahi Deniga maamula Puntland. Haddaba muxuu yahay qorshaha u yeeritaanka Firdhiye? Madaxweynaha maamulka Khaatumo State Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye Ayaa waxaa la sheegay in uu maanta kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho kadib dalab deg deg ah oo ay u dirtay Villa Soomaaliya soo noqoshadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gelinkii dambe kusoo laabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Inta Villa Soomaaliya dalabkan imaatinka Firdhiye ee looga yeeray Muqdisho aan loo dirin ka hor, shalay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland waxaa kulan halkaasi ku qabtay, sidoo kalena weerar ku qaaday Firdhiye iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ugu baaqay Cabdulqaadir Firdhiye in ay wada tashtaan ama ay kala tashtaan, taasi oo ku aadan in markaasi khilaaf adag uu soo kala dhexgelayo labada dhinac. Waxa uu sheegay in aysan mudnayn in magaalada Laasacaanood ay uga alalaasaan maamulka SSC Khaatumo hoggaanka ugu sarreeya dalka, xilli uu tilmaamay Siciid Cabdilaahi Deni in markaasi iyagu ay qayb ka qaateen dagaalkii Gooja Cadde looga saaray ciidamada Somaliland, kuwaasi oo dhibaato xoogla ku hayay dadka ku dhaqan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Siciid Deni ayaa aada uga carooday safarkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo uu sheegay Siciid Cabdilaahi Deni in SSC Khaatumo iyo Cabdulqaadir Firdhiyaba ay uga baxeen ballantii ahayd in gogol ay dhigi doonaan magaalada Laasacaanood, taasi oo ay kasoo qaybgeli doonaan madaxda ugu sarreysa maamulka uu hogaamiyey Siciid Cabdilaahi Deni. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa looga yeeray madaxtooyada Soomaaliya xilli hadalkaasi shalay uu jeediyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay ujeedka ay ugu yeertay Cabdulqaadir Firdhiye madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo inuu yahay in uusan wax xiriir ah la sameynin Siciid Cabdilaahi Deni oo khilaaf adag uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa kasoo degi doona magaalada Muqdisho, waxa uuna kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa dalka oo uu qayb ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta ugu weyn ee laga wada hadli doona ayaa ah in SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulka Puntland wax xiriira aysan yeelan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka duuleyso in markaasi ay isfahmaan maamulada SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland, taasi oo caqabad siyaasadeed ku noqon karta geedi u socodka hanaanka dowladnimada Soomaaliya iyo doorashooyinka qof iyo codka ah ee la filayo in dalka ay ka dhacaan, sidoo kalena dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay qabato. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa arrimaha ugu muhiimsan ee lagala hadli doono waxaa qayb ka ah shirka madasha wadatashiga qaranka ee dhowaan ka furmi doona magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wararka qaar ayaa sheegaya in Cabdulqaadir Firdhiye uu imaanaya magaalada Muqdisho diyaargarowga shirkan, laakiin waxaa ka horeeya kulamo duceedyo ay wada qaadan doonaan madaxda ugu sarreysa dalka iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Waxaana xogaha la helaya ay tilmaamayaan in markaasi Cabdulqaadir Firdhiye madaxda dalka ay u sheegi doonaan in uusan wax xiriira la sameynin madaxda maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdilaahi Deni. Haddaba wararkan wuxuu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo. Markana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa canaan kala duldhacay odayaasha beelaha Mudulood kadib qabsashadii degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu aada uga carooday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xalay kulan albaabada ay u xiran yihiin ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Mudulood oo uu kasoo jeedo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka oo intiisa badan ahaa wax isku sheegid ayaa markii dambe waxa uu noqday mid canaan isku bedelay, waxaana odayaasha dhaqanka beesha madaxweynaha uu ku canaantay in markaasi aysan qayb ka ahayn ololaha uu ku doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku hogaamiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, sidoo kalena qaybo badan oo ka mid a gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, looga saaro kooxda oo badi intoodii badan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe gacanta ku dhigtay. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa qayb ka ah waxyaabihii lagu lafa guray shirkii xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka ayaa la sheegay in ay garwaaqsadeen aragtida madaxweynaha ee ku aadan in aysan beeshu xilligan wax badan ka qaban dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab.
Waxyaabaha la isla qaatay waxaa qayb ka ah in markaasi beesha Mudulood ay qayb ka noqdaan ama beelaha Mudulood ay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab sida loosii ambaqaadi karo, isaga oo madaxweynaha beeshiisa ku canaantay in ay ka jiifto xilligan, sidoo kalena loo baahan yahay in ay dib usoo nooleeyaan ciidamada macawisleyda, sidoo kalena ay hormuud u noqdaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee xilligan ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii kulanka uu la qaatay markaasi odayaasha dhaqanka waxaa lagu sheegay in uu kusoo idlaaday is-afgarad ku aadan in la amba qaado dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee xilligan ka soconaya meelo badan oo ka mid a dalka. Haddaba wararkaas iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa lagu amray in isbeddel uu ku sameeyo golihiisa wasiirada, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale Sanbaloolshe oo ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayay xilligan u muuqataa in uu seefta gasha kala baxay, waxaana Xamse uu fulinayaa madaxweynahaisa amarkiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay kulan deg deg ah la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kala hadlay isbeddelka la doonayo in lagu sameeyo hanaanka ciidanka iyo haykalka dowladnimada ee dhinaca markaasi wasaaradda gaashaandhigga iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, oo madaxweynuhu xilligan uu saluugsan yahay qaabka markaasi ay u shaqaynayaan labadaasi dhinac. Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya wasiirka cusub ee loo magacaabay ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo iminka u cuntamila, waxaana la sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku amray madaxweynaha in isbeddel uu ku sameeyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed kulanka ugu horeeya ee khamiislaha ah oo ay wada qaadan doonaan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha oo safar ka soo laabtay dalka dibaddiisa ayaa deg deg ula kulmay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isaga oo kala hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, waxaana la sheegay in kulankan uu ahaa mid albaabada oo ay u xirnaayeen, sidoo kalena ra-iisul wasaaraha uu ka aqbalay xilka qaadista Sanbaloolshe iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la filayo in xilka laga xayuubiyo shirka golaha wasiirada ee khamiislaha ah ee khamiista soo socota ka dhici doona magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyey guux siyaasadeed ayaa isqabsaday oo ku aadan beddelka lagu sameynayo wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, kuwa oo dhaliil fara badan xilligan ay dul hoganaysay. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa la sheegay in loo wado wasiirka arrimaha gudaha, waa wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, halka sidoo kale wasaaradda amaba hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed la geyn doono Mahad Maxamed Salaad oo horey hay-addan u maamulayay, sidoo kalena wax badan ka qabtay xaaladda amniga dalka, sida ay qabaan dadka oo dorasa arrimaha amniga Soomaaliya ee ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo qaar ka mid ah dalalka caalamka. Haddaba isbeddelka cusub ee xilligan la sameynayo muxuu soo kordhin karaa? Qaybaha hoose ee commentiga aragtidaada nagula wadaag. Markana dagaal culus ayaa ka dhacay gobolka Sool, SSC Khaatumana guul ayay ka sheegatay dagaalkaasi. Deegaanka lagu magacaabo Fadhiyar iyo sidoo kale Lanxabaal oo ka tirsan gobolka Sool ayaa la sheegay inay isku fara saareen ciidanka maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Dagaalkan oo dhacay xalay ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. SSC Khaatumo ayaa dhinaceeda guul ka sheegatay dagaalkan, waxayna tilmaamtay in lagu jabiyey ciidamadii ka tirsanaa kuwa Somaliland oo markii hore ay weerareen ciidanka SSC Khaatumo. SSC Khaatumo ayaa xilligan isku diyaar garaysay duulaan ka dhan ah ciidankan, waxaana la sheegay in SSC ay ku fikirayso xilligan in gobolada Sool, Sanaag iyo Caynba ay ka masaafuriso ciidamada Somaliland ee xilligan halkaasi ku sugan, maadaama SSC Khaatumo lagu dhawaaqay in ay tahay maamul la aqoonsan yahay oo qayb ka ah maamulada dalka ka jira. Haddaba wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad janaalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambalaalka aad furato si aad u heshid wararka iyo macluumaadka dheeriga ah ee xilli walba halkan aan idinkula wadaageyno. Soo dhawaada saaxiibayaal.